Waxaa soo fool leh xilliga Ciidulfitriga, iyadoo ay soo gabagaboobayso xilliga bisha barakeysan ee Ramadaan. Goobaha ganacsi ee lagu iibiyo dharka iyo waxyaabaha kale ayaa waxaa lagu arkayaa waalidiin gacanta ka wada carruurtooda iyo dad aad u da'yar oo raadsanaya dharkii ay ku ciidi lahaayeen. Waxaana buux dhaafiyey xarumaha ganacsi ay ku jiraan moolka Muqdisho iyo goobaha ganacsi ee ku yaala magaalada Muqdisho. Carruurtan waxa ay la socdaan waalidkood, waxayna carruurtan xitaa kugu sharxayaan noocyada dharka ay jecel yihiin inay ku ciidaan, iyadoona ay jiraan noocyo dharka haba ugu badnaadeen kuwa gabdhaha oo buux dhaafiya goobaha ganacsi, sida dharka loo yaqaana maandeeq iyo noocyo kale.
Moolka Xameweeno.
Ay, maxaa soo doonteen?
Dhar ciid.
Ay, ma lagu gaday?
Hadda liisoo dalaba.
Ay, noocee jeceshahay inaa ku iido?
Maandeeq.
Haddii lagu gadi waayana?
Waa soo dalaa.
Moolka.
Waa gartay, halkan maxaa u imaaday?
Dhar iid inaan gato.
Ay, noocee gadanaya?
Dharka diib ayaa la sheegay aan soo baxay dharkaas aa gatay.
Ay, dharka diib meeqaa la gadaa asiga?
Waan iska yaraa aakhir 25 aa lalahay.
Ay, maxaa ku jeceshahay inaa ku iido? Inta fi kaamira fiiri. Dharka diib maxaa ku jeceshahay?
Saaxiibayaashay soo gaday inaan soo gadaa anna waan iska jeclaaday.
Waan gartay.
Inaa dhar gato.
Ma lagu gaday?
Haa.
Yaa ku gaday?
Hooyo.
Ay, maxay ku gaday?
Dhar buluug.
Ay, noocee waay?
Suud.
Iyo?
Iyo kabo.
Haye.
Wallaahi dharka aad ayay u fara badan yihiin, hadba magacyo leeyihiin wiilal iyo gabdhaba.
Ay, gabdhaha kuwooda ka waran bal.
Gabdhaha kuwooda maasha Allah, Xaliimo Gobaad wax uunbaa la sheegayaa dhar badan, $35, $40, wax aad rabto hadba jeebkaaga oo ku celin weeyaan. Wallaahi sanadka hore sanadkan ayaa ka shidan ayaan leeyahay dharka wiilasha. Wiilasha dhar diib laha ayaa usoo baxay, diib raajsiin, marka dharkaas iyo waxyaabahaasaa la iibinayaa.
Maasha Allah, gabdhahana zaa'id waaye, wiilashana maasha Allah, ani laakiin wiilala u soo doontay. Waxaan ku arkay Ramla, Mandeeq, maasha Allah, dharar kala badan, kuwa Turkiga oo kale, maasha Allah, ayagana zaa'id si wanaagsan ay dareemaan farxadooda, maasha Allah, galgaceyl, maasha Allah, way ku faraxsan yihiin, annagana ku faraxsannahay. Sax waaye, laakiin se yeelanahay waa ku qasbannahay. Midka dalu dhah qaali waaye, cunugaagana ma oo u rabtaa sooma inaa u gadid, waa u gadaysaa, laakiin sanadka dambe insha Allah inay raqiis ka dhigaan aan rajaynaynaa.
Maasha Allah, ciid wanaagsan ayaa idin leeyahay dhammaan inta muslimiin eh. Waxaan joogaa moolka Muqdisho hadda, si haddaa taqaaniin wuxuu ku yaalaa Xamarweyne. Maasha Allah, si aad u weyn ayaa looga dabaaldegayaa. Maasha Allah, ilmahayga ayaa u soo waday. Ciid wanaagsan ayaa idin leeyahay dhammaantiin. Nuuca waxaa soo baxay ciid mubaarag, dhar ku qoran yihiin assalaamu calaykum ciid mubaarag iyo 2019-ka dhar ee Xasan Gantaal dhahayaan, dhar ee diib oo ku magac dheer yahay, dharkaas aa soo baxeen. Qiimaha walaahi bilaahi aniga shaatiga $11 aa laygu dhahay, laakiin $9 ayaan ku helay. Si aan ku tilmaamo maleba dadka maasha Allah xamaasadooda kacsan, dharka maasha Allah waa la wada iibsanoyaa. Maasha Allah, haddaaba awoodaba kamaba hakran lahayn soo maaha. Anigaaba shilin shilin ku kabe soo maaha, anigaaba inta ka keen inta ka keen noqdabo. Maasha Allah, qof maanta walaalkeygana waxa haayo kama hakranaayo ani. Waa hadda awoodo maasha Allah, laakiin maanta waa maalin farxadeed, waana ciidaysanaynaa insha Allah. Ciidan ciideeda kaleet samaysaba barwaaqo Ilaahay nagu gaarsiiyo.
Carruurtaasi farxadda ku sugan ayaa waxaa barbar socda carruur kale oo ay dhaleen danyar ama waalidkood dhinteen oo aan awood u helin in ay la ciidaan carruurtooda, kuwaas oo ay ka muuqato tiiraanyo inay jeclaan lahaayeen sida kuwa la midka ay waalidkood ay wadaan inay farxadda mid la mid ah ay helaan.
Waxaa ku iiramaysti dhar oo dad ii garaya inta male ani moolkaasoo aadi shal waxaa hel kaba heli dhar le ii dhimaan, dharkana waa waayay, dad ii gadaa daraariyoowaa qaraaba u soo aadaa, marna dhar oo qof ii gadaya u soo aastaa.
Ilmihii iideen oo rabaa iid ma haysan, waxaa cunaan bala'ana iidna awood uma hayni. Ummadda way adeeganayaan, wax walba iska gadaan. $50 ma awoodni, 5 doolarta ma awoodni. Marka waxaan rabnaa maamo Soomaaliya nahay inaan caawisiin oo Ilaahay wejigiisna u caawisiin oo ininkana kheyr oo niisiiyo.
Magaciisa wax aanan ka haysanin oo masaakiin ah, wax kale wax aanan ka haysan lahayn. Dadka $50 iibsahooyin, anakan $50 ma awoodni. $50 iska dhaaf, $2 hataa ma awoodni. Walaalaheen Soomaaliyeed inaa magaciisa oo nasoo caawiyaan aa u baahannahay.
Dhinaca kale, waxaa jira dad ka damqaday dhibaatada carruurtaasi haysato, farxad la'aanta ee aan ka qaybgeli karin ciidda loo diyaargaroobayo, waxayna dadka qaar wax haysta xilligan oo kale abaabulayaan qaabkii iyaga lagu farxadgelin lahaa carruurtaas dhibaataysan, sida uu sheegayo Khadar oo ka mid ah aqoon-yahanka, kuwaas oo u xil saaran in ay ka farxiyaan carruurta danta yar.
Waxaa jira ururo kale oo ka shaqeeya arrimo kale. Ogaal danyar baa jira oo ka shaqeeya quudinta dadka danyarta yar, oo haddadan Rabadaanta ku mashquulsan inay ka shaqeeyaan in la ciidsiiyo carruurta danyarka.
Wallaahi dadka walaalaheena qofkii wax oo tari karo oo siin karo wuu siin karaa. Ana hadda shalay waxaan joognay lambar 4, aan dhar iyo waxaas ka qaadnay dad walaalaheena masaakiina u qaybinayna. Durdur Media Family waa ogtihiin, mar walba dadka walaalaheena masaakiinta waa garab taagannahay dhammaanteena.
Si kastaba oo ay tahay, waxaa loo baahan yahay in qofka ciidaya ee ilmihiisu ay ciidaan uuna fiiriyo carruurta iyo qoysaska la deriska ah oo uu ku taakuleeyo, gacanna ku siiyo sidii ay uga qaybgeli lahaayeen farxaddaasi. Waxaana dhab ah in qoyskaaga iyo adiguba aad ku farxi kartaan marka deriskiinu idinla faraxsan yahay.
Cabdicasiis Cali Guuleed, Shabeelle TV, magaalada Muqdisho.